Nolosha dadka aan Rabbigood rumaysnayn, on Allah rabbulcaalamiina ku xidhnayn, nolol macno leh ma aha. Adduunyada yani waxaa ka nolol fiican xaqiiqatan xayawaanaadka, geela iyo ariga iyo lo-da iyo wixii la halmaalaa ka nolol fiican. Maxaa yeelay xoolahaasi iyagu maadaama ayna mukalaf ahayn, waa iska cabayaan, waa cunayaan, iska dharagsan yihiin, waa fiican yihiin, walwal badan iyo dhibaatana ma hayso. Laakiin bani aadamka Ilaahay uu sharfay oo caqli u yeelay oo u dhammaystiray araggiisa iyo maqalkiisa iyo fahamkiisa iyo caqligiisa, hadduu Ilaahay aqoon waayo oo Ilaahay baran waayo, qalaq baa ku dhacaya, qalbigiisu ma degayo, noloshiisu ma hagaagayso. Waana arrinta hadda maanta adduunkii alaabtana isku xidhay, yacni internetkan iyo waxaana isku wada xidhay, waa ka wada warhaynaa. Dadka hadda qaarkii laga yaabaa in badan inay higsanayaan, isleeyihiin waddankooda ma tegi haydeenoo Yurub baan tegayaa iyo Maraykan baan tegayaa iyo halkaasaan qabanayaa iyo waxa weye nolosha ay ku jiraan haddaad ogaan lahaydeen iyo sida ay yihiin, dhaldhalaalka ay idiin soo sawirayaan, ay dhalada idiin gelinayaan iska daaya. Laakiin xaqiiqa ahaan marka hoos loogu daadego, ka'aabay ku jiraan, Xusni iyo ka'aaba aan dhammaad lahayn oo waxba ka qaban karana uusan jirin. Wixii cilaajka u ahaa ee daawada u ahaana waa kuwa ku kufriyey, waa kalaamullah. Qur'aanku waa shifaa. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduuri wahudan waraxmatun lilmu'miniin qul bifadli illahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Marka cabd addoon aabiq ahoo sayidkiisa ka fakaday mustariix ma noqon karo, qalaq buu ku jirayaa, walbahaar buu ku jirayaa. Marka alxamdu lilah in Ilaahay naga muslimiin naga dhigay, iimaanna siiyey, rabbigeen aan rumaysannahay subxaanahu jala jalaaluhu, mutiiciin aan nahay. Waxaa inaga maqan keliya sidaanu arrintaas u horumarin lahayn, diinteenna u kobcin lahayn, u dadaali lahayn. Tacliinta aad ku jirtaan waa daruura min daruuraat alxayaa, leanna insaanku waxa uu mutamayiz ku noqday oo kaga duwanaaday makhluuqaadka kale waa cilmiga weyn. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsana maa lam yaclam. Marka waana aayadihii ugu horreeyey Ilaahay soo dejiyey weeye ee tusinaya diintan diinulcilmi inay tahay. Marka cilmiga la leeyahayna waa laba nooc: cilmiga Ilaahay kugu xidhaya, macrifat llah, macrifat illahi tacaala wa alghaybiyaat waljanna wannaar, cilmiga ka qaadaya min safsaafi alxayawaan ila caalami almala'i alaclaa, cilmigaasaa horta ugu sharaf badan, oo waa cilm Allah, oo waa alqur'aan wasunna iyo wixii la halmaano. Cilmi kalena waa jiraayo, daruuriyaat alxayaa oo noloshii aho, hadday noqoto dhakhtarnimadii iyo injineernimadii iyo wixii la halmaalay iyo umuurahaasoo idin leh waa cilmi, oo cilmiga lama cilmi ma aha lama odhanayo, laakiin waa cilmu daruura, waa insaanku wuxuu u baahan yahay weeye, noloshiisa u baahatay, cilmigeeduu bartay. Weliba waa taysiir min Allahi, Ilaahay baa baray, Ilaahay baa u sahlay. Insaankii maanta adduunka ugu horreeyey ee adduunka yimid, bimacnaa insaankii ugu horreeyey yaa u sheegay in dhulkan inta la qodo biyo loogu tegi doono, inuu intuu geed soo qaado geed kale ku xoqo dab ka dhaliyo?
Intaan electronigan iyo alaabtan iyo technolojigan ba lasoo gaadhin, kaa yaa baray? Yaa ku yidhi geedkan soo qaad, geedkan ku xoq, dab baa ka dhalanaya, dabkaa wax ku karso? Allahu aladii alhamah. Ilaahay kaa hore baray ayaa ka dambana aalaadkan la isku xidhayo iyo waxyaalahan technolojigan iyo horumarkan la sameeyey ee xisaabaadka daqiiqa ah ku dhisan, Ilaahaas baa ku ilhaamiyey subxaanah. Zamankan maanta thawrada cilmiga ahee ee jirtaa ee asaaskeedu uu yahay alxadiid, birtaa la habeeyey oo la qabeeyey, la qalabeeyey, wax duula iyo wax socda iyo wax ordaya iyo wax sawiraya iyo kulli birta aad arkaysaan waa inzaalullah, Ilahay baa soo dejiyey. Dadku ma sameeyaan birta, bani aadamku ma samayn karo. Waa la tasniicinaya, waa la hagaajinaya, oo kan microphone baa laga dhigay, oo kan telefoon baa laga dhigay, oo kan gaari baa laga dhigay, oo kan diyaarad baa laga dhigayaayo, iyadii baa la kala habaynayaa mooye. Aslulmahda Ilaahay baa sameeyey, Allahna insaanka ku ilhaamiyey inuu la soo baxo. Nabiyullahi Daawuud calayhi assalaam, waxyaalaha Ilaahay uu ku manaystay innagana naga dalbay inaanu Ilaahay ku mahadino, wa alannaa lahu alxadiid waaye, alannaa lahu alxadiida an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna basiir. Iyo aayaddii kale ahayd wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Ilaahay baana leh, ma igu shukriseen horta arrintaa? Oo waa maxay? Daawuud baan waxaan baray sancata labuusin lakum. Ilaahay baa waxaa la yidhi Daawuud Ilaahay wuxuu uga dhigay xadiidka, birta wuxuu Ilahay uga dhigay sida cajiinka oo kale. Soo cajiinka saad rabto uma leexleexinaysid,